Waqtiyada qaar waxaa laga yaabaa in aad isweydiisid, waa maxay sababta aanan wax dhibaataa uga dareemayn waqti badan in aan ku qaato daawashada iyo la socoshada baraha bulshada, laakiin marka aan doonayo in aan wax barto ama aan kitaab ama buug akhriyo aan markiiba uga soo boodayaa oo aan u dareemayaa caajis iyo in aanan sii wadi karayn? Waxaan isku dayaynaa muuqaalkan in aan arrintaa kaga jawaabno, xalkeedana aan insha Allahu aan kuu sheegno. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalayaal. Sida muuqaalka cinwaankiisa aad ka arkayseen, waxa aan isweydiinay ama kelmadda aan ku qornay waxa ay tahay noloshayda kuma faraxsani. Dad badan ayaa isweydiinaya noloshiisa haddii la weydiiyo bishii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay maxaa la taaban karaa oo aada noloshaada qabatay, wuxuu ka odhanayaa ma garanayo. Waxa uu ku jiray qofkaasi nolol rotiina ama iska daba wareega. Waxaa laga yaabaa saacado badan iyo maalmo badan in wakhtigiisa uu siiyey waxyaabo aanay dani uga soo noqonayn, sida in uu la socdo baraha bulshada oo uu wakhti badan siiyo riwaayadaha iyo waxyaabaha la jilayo, ciyaaraha iyo waxyaabahan la daawanayo, inuu wakhti badan siiyey baa suuragal ah. Laakiin isaga oo jecel in uu waxbarto, in uu cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala xidhiirka uu la leeyahay saxo, salaada uu dhadhansado, isaga oo jecel waxyaabo badan oo mustaqbalkiisa wax ka bedeli kara ama horumar u horseedi kara inuu sameeyo, laakiin uu dareemayo in aanu qofku waxaa baahi uu ku qabto aanu hayn. Laakiin baraha bulshada marka uu ku jiro, mobeelka mar kasta uu soo qabsanayo. Waxaa laga yaabaa mobeelku siduu ag yaallo marba inuu soo qabsado, uu wakhti dheer ku qaato, wax macnalena aanu markaa ka faa'iideyn. Haddaba aynu isweydiinay maxaa sababa arrintaa. Sida caadiga ah bini aadamku waxa uu jecel yahay waxa fudud ee aan wakhtiga badan u baahnayn, madadaalada, ciyaarta. Waxaanu necab yahay hawsha dadaalka iyo juhdiga u baahan ee qofku inuu u soo jeesto oo uu markaa wakhti iyo awood geliyo u baahan. Taasi waa arrin dabiiciya oo aadamuhu uu leeyahay. Laakiin xaggee bay ka timaadaa? Bartamihii qarnigii aynu soo dhaafnay ee 20aad ayaa laba saynis yahan oo magacyadooda la kala odhan jiray Olds iyo Milner ayaa waxa ay sameeyeen cilmi baadhis. Waxa ay damceen inay ogaadaan seebaa maskaxda bini aadamka loo saameyn karaa ama maxaa ku keena maskaxda bini aadamku inay jeceshahay ciyaarta iyo madadaalada oo ay neceb tahay shaqada iyo waxbarashada. Ubadkeenna haddii aynu weydiino maanta iskuulkii waa fasax marka la yidhaahdo, way farxayaan. Sababtay u farxayaan waa maxay? Adiga shaqada maalmaha lagaa fasaxo ama waa holiday la yidhaahdo waad farxaysaa. Sababta aad u farxaysid waa maxay? Ma aha nasasho. Waxaa laga yaabaa guriga markaad tagtid inaanad nasan, inaad howlo kale qabatid ayaa laga yaabaa, laakiin tanna happy baad ku tahay, tanna happy kuma tihid. Maxaa sababaya? Waxa ay damceen inay markaa baadhitaankooda ama cilmi baadhistooda ku sameeyaan jiir. Waxa ay soo qabteen laba jiir. Labadii jiir mid ka mida waxa ay geliyeen qafas ama meel containera bay geliyeen. Waxa ayna maskaxdiisa ku tallaaleen aqtaar kahrabaiya ama waxa la yidhaahdo electrical dimetries. Wax ay ugu talagaleen in maskaxda qaybta madadaalada iyo raaxada iyo farxadda bixisa ama keenta in ay dhiirigelin u samayso ama ay dhiirigelinta ka joojiso. Maadada maskaxda qofka bini aadamka ah u keenta inuu farxad dareemo, madadaalada iyo inuu raaxo ku dareemo, waxaa la yidhaahdaa dopamine. Maadada dopamine-ka ayaa maskaxdiisa markaa saamaysa. Kadib waxa ay sameeyeen, containerkii yaraa bay geliyeen.
Containerka waxaa ku yaala bahal yar oo wiish sidiisii oo kor loo qaadayo. Jiirkii markuu cabaar iska warwareegay, bahash yareed buu kor u qaaday. Dabadeedna wuxuu dareemay farxad. Jiirkii waxa uu waday inuu markasta kor u qaado, maadaama farxad ay siinayso, activity badanna uu ka helayo. Jiirkii labaad isaga waxaa lagu xidhay xadhkihii, waxaana laga jaray maskaxdiisu in ay dopamine-ka ama dopamine hormoonka ay soo dayso. Wuxuu gaadhay heer caajiska uu inuu kor u kaco xitaa uu awoodi waayey. Cuntaa lasoo hordhigay, ma doonayo inuu cuno, umaba dhaqaaqayaba. Waxa keliya uu cunayey waxay ahayd cuntada inta lasoo qaado afkiisa la hor keeno, intaa unbuu cunayay. Cilmi baadhistii waxay ku ogaadeen saynis yahanadu in maadadaas dopamine-ka la yidhaahdo ay maskaxda bini aadamka saameyn weyn ku yeelato, iyaduna ay sabab u tahay qofku inuu firfircooni wax ku qabto oo uu shaqada ku qabto ama inuu caajis dareemo. Waxay kaloo tilmaameen dareenka aynu markaynu ciyaaraha iyo waxyaabaha madadaalada aynu ku jirno aynu dareemayno iyo inaynu jecelnahay mar kasta in ay sii socdaan oo mar kasta aynu wadno, inaynu jecelnahay, in ay tahay nooc ka mida balwadda ama waxa la yidhaahdo al-idmaan. Marka qofkani addicted buu ku noqday waxan. Marka aad social mediaha mar kasta aad soo qabsanaysid, mobeelkaaga eegaysid, waxay ku yihiin balwad aad leedahay. Waa laga yaabaa maalin haddii aad baraha bulshada ka maqan tahay inay dhib badan aad dareentid oo aad istidhaahdid malaha wax weyn ayaa maanta kaa maqan. Inta badan dadka balwadda leh waxa ay marka ay ka soo noqdaan ama ay ka go'aan balwaddii ay lahaayeen, sida maandooriyayaasha noocyadooda kala duwan, waxaa ku adkaata nolosha caadiga inay la qabsadaan, sababtoo ah maandooriyuhu maskaxdooda waxa uu dhiiri gelin jiray centerka ama qaybta qaabilsan in ay dopamine hormoonka soo dayso. Sidaa awgeed baa inta uu maandooriyuhu jirkiisa ku jiro qof firfircoon oo wax badan qaban kara uu ahaa. Marka uu maandooriyuhu jirkiisa ka baxona, dopaminkii ayaa hoos u dhaca, dabadeedna qofkii wuxuu dareemaa in aanu wax badan inuu qabto aanu doonayn. Qolyaheena jaadka cuna, marka lagu leeyahay murqaankiibaa isgaadhay, macnaheedu waxa weeye dopamiinkiibaa kor u kacay. Wuxuu ka sheekeynayaa sheekooyin badan oo khayaali ah, wuxuu dhisayaa guryo iyo mashaariic waaweyn. Taa macnaheedu waxa weeye qofkan caqligiisii maadadan ayaa bedelaysa, waana waxaa keenaysa qofku inuu waxaani balwad ay u noqoto oo inuu ka go'o ay adag tahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, qofka bini aadamka ah ee Ilaahay u qadaray inuu noloshan joogo, marka uu wakhtigiisii oo dhan siinayo wax uu balwad ka dhigtay, ama baraha bulshada ha noqdeen ama waxyaabo kaloo madadaala ha noqdeene, miyaanu isweydiin muxuu dunida u yimi? Inuu isweydiiyo sooma mudna? Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ma waxaad u malaynaysaan inaannu ciyaar ciyaar idin abuurnay oo aydan xaggayaga u soo noqon doonin? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku xasuusinaya inaad tahay addoon dunidan aan ciyaar u iman, madadaalo u iman, maalayacni u iman, waqti inuu ku qaato Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa iyo waxa dunida iyo aakhiraba wax taraya loogu talagalay, kadibna uu diyaargaroobo wixii uu Alle la hortegi lahaa oo kula kulmi lahaa. Haddaba in aad wakhtigaaga wax aan macno badan lahayn ku bixisid waa mid ka soo horjeeda maqsuudkii ama dantii adduunka lagu keenay, adiga adduunkaaga iyo aakhiradaadana midnaba aan dan ku ahayn. Isku day markaa walaal sidii aad uga go'i lahayd. Waxaan tala ahaan kuu siin lahaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad, baraha bulshadu waa run oo bini aadamka aad bay u saameeyaan. Isku day haddii aad ka go'i kartid ama aad joojin kartid muddo bil ah. Cilmi baadhis ayaa tilmaamaysa aan ka soo akhriyey majalladan ka soo baxda Maraykanka, Ee la yidhaahdo Psychology Today. Waa majalad labadii biloodba hal mar soo baxda, websitekeedana uu websiteka idiin muuqda yahay. Majaladaasi waxa ay tilmaamaysaa qaababka qofku uu u kantarooli karo maadadan ama hormoonkan qofka u keenaya maskaxdiisa farxadda, oo wixii shaqada ahaa ee wanaagsanaa marka uu qabanayo hormoonkaasi uu iman lahaa. Waayo, Nebi Maxamed sal ly slam hormoonkaasi wuxuu imanayay marka uu wanaagga samaynayo. Waad garanaysaan, Bilaal wuxuu ku lahaa: "Arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxe." Wuxuu lahaa: "Wajucila quratu cayni fi salaa." Waxaa ildoogsigayga iyo waxa aan raaxada iyo farxadda ka dareemaya laga dhigay salaada. Inagu salaada marka aynu galno, waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo ragcaddii hore maxaad ku tukatay inaanad garanayn. Dad badan sahwi baa lagu salliday oo waxyaabo badan bay ka fikirayaan. Marka maadada inaynu kaantaroollo keliya waxay u baahan tahay waxyaabahan balwadda inoo noqday in aynu ka go'no. Anigu waan isku dayey, dhab ahaan dadka social media aada u isticmaala ayaan ahay. Dhowaan waxaan sameeyey keliya in aan ka saaro mobilkayga applicationada aan aadka u isticmaalo. Facebooka u badnaa. Facebook markaan u baahdo inaan galo, browserka caadigaa baan ka gelayay. Browserka caadiga la dhadhan maaha markaad applicationka haysatid oo markiiba aad taabanaysid wax walba kuu soo baxayaan. Isku day markaa muddo bil ah in aad ka go'did, wakhtigaagana aad gelisid ugu yaraan waxyaabo wax taraya. Xitaa haddii ay kugu adkaato bisha, isku day inaad maalintii tidhaahdid: "Social media ma furayo, habeenkii intaanan seexan keliyaan sii furaya." Saacadaha ood yaraysid inaad wax badan noloshaada uga faa'iidaysatid ayay keenaysaa. Labo, markasta niyadda ku hay oo ogow waxa aad dunida u timi, iskuna day cibaadada iyo adkaartu in ay noqoto waxa aad adeegsanaysid: adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa iyo salaadaha oo aad ku dartid sunnayaasha. Salaadaha oo sunnayaasha lagu daro barako badan bay leeyihiin. Waxay keenayaan qofka in faralkii aanu ka kala dhinaan. Adkaarta oo aad akhrisatidna waxay kuu keenaysaa Ilaahay inuu ku ilaaliyo oo uu ku gaadhgarayo ama uu ku hogaamiyo nolosha inta aad ku jirtid. Qodobka saddexaad, noloshaadu go'aan bay u baahan tahay, casiimay u baahan tahay. Casiimada ay u baahan tahay adigu qaado, isku dayna in aad fulisid oo aad horumarkaaga adduun iyo aakhiraba ka shaqaysid. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.